Cuqaal iyo waxgarad iyo nabadoono iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro kasoo jeeda beesha Khaalid oo ka mid ah beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa waxay ka hadleen in ay beeshu yeelanayso isin labaad, waxayna sheegeen inaanay beeshu xilligan u diyaarsanayn inay yeelato isin labaad, islamarkaana isinka beesha uu yahay Suldaan Siciid Cismaan Cali. Waxay fariin adag u direen cid kasta oo ku mashquulsan qabanqaabada garaad ay beeshu yeelato inay ku tanaasulaan arrintaasi, islamarkaana la ilaaliyo midnimada beesha, waa siday hadalkooda u dhigeen. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha beesha, waxgarad iyo dhalinyaro, iyagoo xaflad ka dhacday Hotel Caalami Buuhoodle maanta ka qayb galay.
Cuqaasha waxaan u yeedhayaa Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Olol, kusoo dhawow tafaadul.
Annagu suldaan baanu leenahay haddaanu beesha Khaalid nahay. Suldaan Siciid Cismaan Cali baa la yidhaahdaa. Waa suldaan reerka ku filan, waa suldaan aynan nicin, waa suldaan aan tabar darrayn, waa suldaan aan dhuljiif ahayn oo meel jiifin oo bukin, waa suldaan shaqaynaya oo beesha u taagan. Haddii adeer nin kale guriga dabada ka soo gelaya, kaa yeeli mayno, kaama yeelayno. Guriga dabadiisa laga soo galo, guriga hortiisana waa la fadhiya, suldaan baa noo fadhiya. Sidaa marka aan leenahay, kala qaybsanaanta iyo xagjirnimada iyo dhaqanka iminka la keenay ee aan beesha ku wanaagsanayn, ragga wadow, dal iyo dabadow, adeer nagada, adeer nagada, adeer aan kuu ducayne, nagada, yaan dhibaata naga kaa dhicine, nagadaa dhibaatada iyo furfurka beesha hana laga daayo. Wax anfacayana maaha. Waxaan leenahay beeshu waxay leedahay hal isim bay leedahay. War hal isim ma leenahay? War hal isim ma leenahay? War Suldaan Siciid ma yahay? Allahuma balaqtu. Waad dhegaysanaysaan dhammaan cuqaasha, culimada, ningarboodka, waxgaradka, dhammaantood waad dhegaysanaysaan hadalkooda. Waxaanu yeelaynana maaha, waxaanu qaadanaynana maaha, waxna soo gelayana maaha. Ummadda islaamka dal iyo dibad meel ay joogtana wixii midiya dhegaystaa saasaan u sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Beeshu intee caaqil bay leedahay? Mase ka midaysantay arrintan? Bal noo faahfaahin.
Beeshu waxay leedahay afar caaqil bay leedahay. Afarta caaqilna waa ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin in suldaankooda yahay Suldaan Siciid, isim kalena beesha uba soo geli karinba, meel ka soo gala usan lahayn. Waxaa weye mid waa aniga Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiriye. Waxaa ku xigay ninka la yidhahdo Cali Jaamac Shariif. Waxaa ku xigay Axmed Saleebaan Isxaaq. Ha, waxaa ku xiga Deeq Cabdi Hogad. Waxaa weeye arrintaa iyadaa wax jira maaha, waa borobagandaha iyo dhibaatada dadka lagu soo dhex furay weeye. Waa ta na gaadhsay maanta inaanu xafladda ka qabanno, waa ta na gaadhsay dadka iyaga in lasnacsiyo, qoryo laiskugu dhiibo oo tooriyo laiskugu dhiibo. Kana dulqaadan mayno tacaynkaas, ka dulqaadan mayno in dadka dhib lasoo dhex dhigo, in siyaasad lasoo dhex dhigo, in lagu soo raro, in lagu kala qaybiyo. Kamana dulqaadanna, kamana dulqaadan doono haddii la
Waxaan anigoo Caaqil Cali Jaamac Shariif waxaan halkan ka sheegayaa sidii Caaqil Cabdiraxmaan Axmed uga warbixiyey ku saabsan arrinta dhaqanka ee ah isimnimada, taasoo aan mar hore intii aragtay malaa aragtay intaan aragna imika u sheegayaa. Wax imika isim la yidhaahdo oo isim ku magacaaban haddaannu beesha imika halkaa fadhiyanahay iyo ina Dudub waxaanu ka midaysannahay maaha, waxaanu horeyna uga tashanay maaha, waxaanu imika tashi ka labaadna ka yeelanayna maaha. Tashiga labaad ee aanu ka yeelanay waxaa weeye suldaankayagii hore, Suldaan Siciid Suldaan Cali baas noo suldaan ah, sidii buu isimkayagii noogu yahay. Waxaan leeyahay hawshii weli dee sideedii unbaa qotoqotaynteedii iyo meelkagalkoodii dadka qaar u wadaan. Waxaan leeyahay dadka wadow, Ilaahayna ka baqa, annagana naga xishooda. Ilaahay ka baqo dadka islaamka ah ee tolka ah ee isla walaalaha ah ee koobka shaaha wada cabbaya hana dhex dhigina. Intaas imika aad na dhex dhigteen dhibaataba noogu filan, wax dambana ma qaadi karno. Intaa wax ka badan waanu qaadi karnaa ma jirto. Beesha ina Dudub ee ay maqlaysaa dal iyo dibad, waxaan leenahay annagoo madaxda heerka ah oo cuqaashii ah, suldaankayga waa la yaqaanaa. Ilaahayna naguma kalfin inaanu saaka cid kale Suldaan Siciid ka dooranno. Isagaa nagu filan, isagaana deeqa, isagaanu ka daba fadhiisannaa wixii xaajaa iyo wixii arrinaba. Waxaan leenahay ina Dudub meel kastuu joogo, wiil iyo gabadhba, karaahiyada iyo ceebta aanu dhulka la mari kari laanahay hanalaga daayo. Haddaanu cuqaasha nahay taasaan codsanaya midaynta ina Dudub.
Iyo gabadh ha laga shaqeeyo, oo haddaanu cuqaasha nahay ama isimka nahay ha noolaga dambeeyo oo hana lagu ixtiraamo oo hana lagu shafro. Hadalka waxaan ku gebagabaynayaa caaqilkii hore yidhi intaa uu yidhi uun baan la taakiilinayey.
Anigoo ah Jaamaya, anigu caaqil ma ihi, odayaasha qabiilkan ka mid ahay. Marka hore waxaan idiin sheegayaa ina Dudub iyo ummadda Ilaahayba, wax dal joogiya wax dabad jooga, halkaa waxaanu u fadhinaa midnimo ina Dudub ah. Caaqilla waa lahayn, suldaanna waa lahayn, wax ka dambeeyena maanu dooran. Hadallaannu maqlaynaa, sidaa aad u maqlaysaan baanu maqallay, waxba maanaan dooran. Iminkana doorasho halka uma fadhino. Inaan wax aan dadka wadwadaa joojiyaan baanu intayadaasi ku midaysannahay. Diyaarna uma nihin maanta garaad iyo hawl kale iyo caaqilo la kordhiyo. Waxaa diyaar annagu uma nihin. Caaqiliintayadii aanu doorannay waa joogtaa, suldaankii aanu dooranayna waa jooga. Intayadaasi waxaanu ka midaysannahay saaka ina nalaga daayo wixii faragelina ee dhulka laga sheegsheegayo. Waxaananu ka midaysannahay inaanaan waxba dooran, dooranna doonin oo u wada fadhiyin. Halkaa waxaanu xafladda u qabannay dadka faraha kula jira ha nagala baxee baanu leenahay. Asalaam.
Waan salaamaya dhammaan cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee beesha Dudub Khaalid ee halkan isugu yimid. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada beesha Khaalid ee Elays, oo hadda guddoomiyahoodii uu halkan uusan joogin, anigoo iisoo xil saartay maadaama aanay xubin ururka ka tirsan. Haddaanu dhallinyarada beesha Khaalid nahay ee ku sugan magaalada Buuhoodle iyo guud ahaan meel kastoo aan joognaba, waxaanu caddaynaynaa inaanan ogeyn wax garaad ah iyo wax isim ah oo beeshan ku soo biiray oo aan ahayn kuwii hore hore u jiray. Ilaahay leeyihi, waxaanu aaminsannahay isimkaygii hore iyo cuqaashaydii afarta ahayd ee weligeed batalada noo haysay iyo odayaashayada. Wixii intaa ka baxsan haddaanu dhallinyaradan hayn nama soo gasho. Wax colaada iyo wax dhibaataa uu la iman karo wixii lagu soo kordhiyana nama soo dhexgeli kara haddaan dhallinyarada nahay. Waxaa ayaan darro inta aan ku darayaa dadka wax u soo barta ee laga rabay inay maanta madaxweyneyaal iyo safiirre iyo wixii intaa ka sarreeya ay noqdaan, inay balligoborro iyo sol joogto kusoo laabtaan maanta wax laga filayay ma aha. Aad baan u mahadsantahay.
Dadku wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay, walaalnibuu u baahan yahay, in laysu soo noqduu u baahan yahay, in laysu soo haddii Ilaahay kuu ranayo miis lagu wada fadhiisiyu u baahan yahay. In la kala diro looma baahna. War ninka ku maqan arrintaa ku maqanow, dhibaatada aad abuurto waxaa la arrimaha islaamka ninka adkeeya arrimihiisaa la adkeeyaa. Ninka arrintaa ku maqanow, ninka ku jirow, ninka ka shaqaynayow, aakhiradaada iyo adduunkaaga, ubadkaaga iyo ooridaada iyo gurigaaga iyo gogoshaada uunbaad qodxamo iyo masaabiir iyo bumbo iyo fayuus ku abuuraysaa oo hoosgelinaysaa ee ogow.
Kaloo nasiib darraa meesha, nasiib darra waxaa u noqotay ciddii wax u soo baratay ee horumar iyo hogaamin in ay meel doogla ku furtay laga sugayey inay burbur kula soo noqotay, iyana waa nasiib darro. Waxaa weeye waxaan la ekayn meesha, waxaan wax cuntamaya ahayn, waxtar baanu idinka doonaynay. Waxaad ahaydeen wax aqoontii beesha, inaad burbur nagu soo celisaan waa idinka tacsiyeynayna.
Suldaanku waa hal midh, caaqiladeeduna waa afar. Dadka reer miyiga ee xooladhaqatada ee la rabay inaa wax la taro ee aan siyaasadda aqoon, siyaasad baa meeshii taallana lagu soo raray.
Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.